Insha Allah caawa waxaana la fadhiya marti noo ah walaalkeena qaaliga ahaa, legend Abukar Sheekh Aweys Abu, oo dalka dibiisa noogu imaan, maasha Allah. Waagii barismaadka ama dagaaladii ka hor xaaladda say ahayd iyo hadda xaalad say tahay iyo meeshii la tagay, ilan waa la baxay, qurbaa la aaday, maasha Allah. Kule ma ka hor dhaceeno wixii information saana sii doono insha Allah. Walaalkayga qaaliga ahaa legend Abu, soo dhawow, soo dhawow channelka Macalin Saalax, ku soo dhawow marka ugu horeyso.
Waa mahadsan tahay saaxiibkay Sheekh Saalax, Macalin Saalax. Maasha Allah, fursaddan uu isiiyey waxaan uga faa'iidaysanayaa in aan dadkii aan isnaqaanay iyo intii aan aqooninba aan wax yaroo taariikh nololeedkayga ah uga waramo. Marka taariikh saas u dheer oo maxaa la yidhaahdaa ma galayno, laakiin waxay waa iska soo kookoobeynaa. Anigu waxaan ku dhashay Xamar.
Maasha Allah.
Maasha Allah, waxaan ku dhashay xaafadda Waaberi, 1da Maajo. Waqtigaan dhashay horta toddobaatameyadii uu ahay, laakiin waqtigii aan soo qaangaaray oo banooniga aadka aan u ciyaari jirnay wuxuu ahaa siddeetameeyadii. Siddeetameeyadii waxaan la kulmay dad badan oo banooniga oo magac ku yeeshay xaafadda aan deganahay. Runtiina ladiima sheegaayo, Waaberi waxay iska ahayd goob, waxay iska ahayd xaafad, waxay iska ahayd oo cayaaraha run ahaantii dhan walba oo cayaaraha ku caan ah, siiba kubadda, maxaa kubadda cagta.
Kubadda cagta, si fiican.
Marka kubadda cagtaas waxaan ka bilaabay xaafadda aan deganahay Waaberi. Waxaanu ku ciyaari jirnay School Pinto Una iyo badanaa waxaan ku ciyaari jirnay School Blucy. Meeshaasaan yaraanteena kusoo barbaaray.
Waxbarashada dugsiga hoose, dugsiga dhexe, dugsiga sare, meesha aad kusoo qaadatay insha Allah.
Ha, dugsiga sare waxaa kusoo, dugsiga hoose waxaan ka bilaabay School Pinto Una aan dhigan jiray.
20-ka December.
20-ka December aan dhigan jiray, iskuulkaas aan dhigan jiray, waqtigaas oo ahayd dhexbartankii toddobaatameyadii iska ahayd. Kadibna dugsiga hoose iyo dugsiga dhexeba waxaan ku dhamaystay iskool Waaberi Binta Une cusub, Binta Une aan ku dhamaystay. Markaas xitaa banooniga waa dheeli jirnay annaga, annagoo yar yar aan banooniga dheeli jirnay. Waxaana banooniga igu sii dhiirigeliyey wuxuu ahaa markaasiti waxaan arkayay walaalkay iga weyn oo asaga boortieri ahaay oo xaafadda Maxamed Awesow.
Maxamed Aweso. Maasha Allah.
Oo markaas boortieri ahaay.
Si fiican.
Iyo waxaa jiray Waaberi koob loo qabtay oo markaasiti xaafadan Waaberi koob loo qabtay. Marka waxaa ciyaari jiray ciyaartooy waaweyna markaasiti oo annaga aan hiigsanaynin, laakiin aaday noogu weynaayeen dadkaasiti da'dood. Adiga markaasiti anagoo anoo yar xataa ayaga aaday noogu weynaayeen, laakiin waa meesha aan dadka noogu dhiirigeliya Waxaan ka xasuustaa dadkaasiti, waxaan ka xasuustaa laacibkii weynaay Enow Cabdullaahi Maxamuud Salxaan Enow.
soo raacdiyeen.
Waxaa kaloo ka xasuustaa Dooli oo asagana madbacada, waa raggii lagu aasaasay, maxaa la yidhaahdaa, madbacada.
Insha Allah qaybta labaad la socda.